Iskoolka hoose dhexe ee Joystart ayaa maanta yeeshay maalin farxad ah oo ay waalidiinta iyo carruurta u dabaaldegeen guusha imtixaaneed oo uu sanadkan gaadhay iskoolka Joystart ee magaalada Mandera. Iskoolka wuxuu soo saaray ardaygii ugu buundada sarreeyey ee imtixaanka KCPE-da ee sanadkan, waxaana farxadda ardayda ay dareemeen la wadaagay Fardowsa Maxamed Cabdiraxmaan oo ahayd ardayga labaad ee natiijada fiican ka keenay iskoolka hoose dhexe ee Joystart.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Firdowsa Maxamed Cabdiraxmaan, iskuulka Joystart Academy. Marksigayga waxaa waaye 389 marks. Waxaan ku mahadcelinayaa macallimiinteyda iyo waalidiinteyda oo ila garab galeen. Intaas ayaa marksigayga noqday. Inkastoo intaas xitaa ma rajeynayn, in ka badan aan sii rabay, laakiin Ilaaha ku mahadcelinaya intaas inaan helay xitaa.
Waalidiinta iyaga qayb ka ahaa dabaaldegga maanta ayaa iyagana dareenkooda nala wadaagay, waxayna farxadooda ku cabireen sida tan.
Aamine Axmed Nuux waaye magacayga, gabadheedana waa Firdowsa Maxamed Cabdiraxmaan. Marksigeeda oo ah 389, waxay ka dhammaysay iskuul Joystart Academy. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan iyo waswaasigeeda iyo macallimiinta.
Gabadh anaan dhalay ayaa hadda eight-ka dhamaysay. Waxay keentay 480, 400, 348. Marka aad iyo aad ayaan ugu farxay. Waalidiinta kalena waxaan u sheegayaa inay ay ilmaha u duceeyaan. Ilmihii hadda baasay, kuwii hadda dhiman oo seven kusoo jiro, hadda eight soo galaayo, kulli waxaan aad ugu baaqayaa inay, maxaan ku ihahdaa, ilmaha u duceeyaan, iskuulkana ay u duceeyaan. Tan kale waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahayga subxaanahu watacaala dadaalkii aan ilmaha ku sameynay, nala garab galay oo waqtigan hadda na soo gaarsiiyey, oo ilmihiina hadda natiijo fiican ay keeneen. Kuwa hadda dambeeyana waxaan u sheegayaa inay dadaal fiican ay sameeyaan, si markaas lambarka kuwaan ay heleen ka badan ay helaan.
Ninkani odayga ah ayaa isagana ardayda ka qalinjibisay iskoolka Joystart uga dardaarmay in ay fududaystaan waxbarashada iskoolka sare oo ay dhowaan bilaabi doonaan, wuxuuna ardayda ugu baaqay in ay ku dadaalaan waxbarashada si ay heer sare uga gaaraan nolosha.
Ukifika huko usisahau ile bidii ulikuwa unatia ukiwa hii shule, kwa sababu shule zingine tunaenda tunapata watoto huko wanaamuka saa 10, lakini si wengi wanafika kwa morning lessons, wanakimbia wanaingia kwa choo, wengine wakienda masomo au wanarudi kulala tena. Utapata nini mwishowe? Form 4 zero. Hapa tuko na marks mzuri, lakini form 4 unapata mtu ameenda mpaka hata aendi university. You may go to Alliance, but Alliance will not take you to university. It is still your efforts. Kwa hivyo mkitoka hapa muende shule zenye mtaenda, tafadhalini msishikane na bad companies. Utapata vijana wale wanajua zaidi. Nyinyi mnatoka Mandera, mnapatana na wa Nairobi, wale wanashinda kwa mambo ya simu. Mambo ya simu imeumiza na imesaidia because we were doing zooming wakati wa corona. Wengine wameharibikia hapo kwa simu. So when you go there utapata vijana wenye watakushauri mambo mabaya machafu. Yangu ni kuwaomba, ukifika huko kuwa wewe mwenyewe, vile umefunzwa na wazazi wako, fuata hiyo barabara. Na mwishowe utakuja waambie mwalimu, hapa mimi sasa nangojea kuingia Nairobi University, Moi University, kwa sababu ya hiyo foundation alikupea. Kama alikupea foundation mzuri, fuata mpaka mwisho.
Ugu dambeyntii waxaa dabaaldegga maalinkani igaga warbixiyey Mrs Debra Adala oo ah maamulaha iskoolka Joystart, waxayna waalidiinta ka codsanaysaa in ay carruurtooda waxbarasho wacan u keenaan iskoolka Joystart Academy.
Na siku ya leo ilikuwa siku ya muhimu sana katika maisha yetu na maisha ya Joystart kama shule. Ilikuwa siku ya furaha kwa sababu wazazi pamoja na wanafunzi waliohitimu, waliofanya vizuri kwenye mtihani wao wa KCPE, tuliweza kujumuika kwa pamoja, tukafurahi na imefanya tukawa na furaha kubwa kama shule, imefanya jina la shule ikawa juu. Tulikuwa shule bora katika Mandera East and tuliproduce the best pupils, wanafunzi bora katika Mandera East. So shule ya Joystart hakika ni shule nzuri, na nawahakikishia wazazi na washikadau wote, tafadhali, mkiwa na wanafunzi, ukiwa na mtoto kule nyumbani, mlete Joystart na mtoto ataweza kubadilika na tutafanya kazi pamoja. Tuko na walimu wazuri wanaofanya kazi kwa bidii sana, na tunashukuru kwa ujumla jamii yote, Wale ambao wameweza kuleta watoto Joystart wamekuwa na furaha na wameweza kuthibitisha ya kwamba kazi ya Joystart ni kazi nzuri, sababu tumekuwa na matokeo nzuri.
Ibrahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.